Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxaniin inoo socday. Qaybtan waxa ay qaybtiisii afraad. Waxaan rajaynaa ku raaxaysan doonto, balse inta muuqaalkiina gudaha kun sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso channelkan subscribe dhahdo. Hadduu hore subscribe ka balaakan afartay kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badanka kusoo gudbino. Waxaan saarna wadada ku gaar leeshankiisii karaba. Waxaan ka codsanaa markuu muuqaalkii kusoo gaarna ishir gareyso si uu gaaro lala kalo jecel xiiseynaya muuqaaladeennii, balse aan ogeyn halkan ku sugannahay. Aad iyo aad baa umahadsanta haddii intaas ay samaysay. Isla socod wanaagsan. Qaybtiini saddexaad waxay ku dhammaatay markii qoftii Wijinka Sinay bilan kala labayso, waxayna weydiinaysaa in marka hore la xaqiijiyo xogta dhinaca shirkadda. Saafirada waxay ku adkaysay xaqiijinta hor loo sameeyey, laakiin idil waxay ka fikiraysaa qalbigeedii muuse degin. Maalinta xigtay Liija ayaa dareemay nulsan tahay, wuxuuna weydiinay dhibaatada haysato. Wijinka Shin waxay u sheegtay muuqaal la duubi doono oo hubaal muuqaalkaasi khallaasa weyn la doono, qofkaasna si aad u dhaawici doono. Liija wuxuu la wadaa khibradiisii. Hooyadiisii waxay ahaan jirtay jilaac caan ah. Mar ayaa weriye xun si joogta muuqaalaha xiriir daro cabsi badan ugu qori jiray hooyadiisii, wuxuuna aad u nacbanaa weriyahaasi. Laakiin markii mustaqbalkii fursadda hel inuu la kulmo qofkaasi, wuxuu ogaaday in weriyaha dhab ahaantii uu yahay qof wanaagsan. Markaas iyuu fahmay hooyadiisii ay tahay shaqadeeda jilaannimo, weriyahaasna shaqadiisii ay tahay qorista wararka keliya. Isigoo tusaale ka dhiga, wuxuu Silima lagu sheegay Wiijonkasin keliya gudinaysa waajibaadkeeda shaqo, saa darteedii nafteeda aysan saarin qaladka. Ereyadii Liije waxay Wiijonkaasi ka caawisay arrintii kale ugu aftinto. Markay kala tageen kadib dana waxay dareemaysaa waajib ku tahay in Lim si sar ugu sheegto waxa dhici doonaa. Saa darteedii waxay tagtay goobtii xaysiinta rumeenka si ugu hesho, laakiin waxay timi kahorta meeshii hore ayaa loo xiray dadkii kala tageen. Daqiiqado kor intii lagu jiro su'aalaha iyo jawaabaha, Liam wuxuu si kalsooni u fadhiistay wariyaasha hortoodii. Silan filaan mid kamid saxaafiyiinta ayaa weydiiyey in uu arko warar soo baxay, marunba in hooyada ka qayb gashay filimada dadka waaweyn. Sirtuu sanabada isku dayay inuu si qarsoodi u hayo ayaa maanta si toos lagu faafiyey hortiisii, wuxuuna dareemay naxnuun said ilaa halkaasi ku suuxay. Markuu meerkiisii soo laabtay uu rabo inuu baxo, wuxuu arkay Wiijonkiisna gaarka goobta wareegaysa iyadoo isaga raadinaysa. Waxaa ka buuxsamay cili car, wuxuuna ku eedeynay tahay qof naxariis daran oo si ulkac u dhaco qoyskiisa. Wiijonkisin waxay isku dayday inay u sharaxdo in xitaa daysan iyada qorin muuqaalkaasi, weri kale qori lahaa, habka ugu wanaagsan loo wajahi karaya in runta la qirto isigan laga joosto weligiisii. Wiijonkisin waxay isku dayday inay ku qanciso iyadoo le in waqtiga casriga dadka intoodii badan taageeraya hooyinka keligoodii ah iyo xitaa guurka jinsiga ah. Dadka iyo aad ugu furfurnaa siduu isigu malanayo. Markii uu sheegtay in lagu tilmaamo caqli xumo ama fikir duqoobo, Liim aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna ugu jawaabay si kulul, wuxuuna ka eedeynay Wiijonkisin laba weji ku nooshahay, maalintii waryahaan, habeenkii hoostiis ahaan. Wiijonkisin waxay leedahay gabi ahaan ma fahmi wuxuu ka hadlayo. Liim wuxuu u malaynaya inay iska dhigayso qof aan waxba ogeyn, wuxuuna si carle u xasuusiyey dhacdii musqusha ay madaxiisii dusha kaga boodisay ugu baxsato. Wiijonkisin waxay ka naxday markii ogaatay in ninkii musqusha habeenkii ku dul boodisay si u baxsato uu yahay Liim. Waxay qaratay in si raaligelin ku leeyahay, balse aad bay ugu cararsaneyd inuu qaato hoostiis. Markaasi si car lagu degtay gaariga. Liim isigana wuxuu dareemay inuu qof run ahaantii la dulmiyey, wuxuuna isweydiinay sababta Wiijonkisin iyada ku xanaaqsan tahay halka isiga laga mudan yahay inuu caraysnaado. Markuu guri wuxuu isku tuuro fadhiga isigoo daalan, isigoo ka fikira wuxuu dib u milcisay hadaladii Wiijonkisin in hooyadiisii filimada kaween kasoo muuqatay had iyo jeer, taasoo qalbigiisii culus ku noqotay. Balse ereyadii Wiijonkis u sheegtay in laga yahay in sugeysnimo wajahayo, markaas qalbigiisii degay suu nasiibkiisii u badal ugu baxsaxnimaada. Ugu dambeyntii wuxuu ku raacay inuu sii wado duubista xilli ciyaareedkiisana taxanaha booliska, laakiin war xun ayaa dabadeedii helay. Isla gaasime xilli ciyaareedkii koowaad noqon doona xilli ciyaareedka shanaad, wuxuuna dib u xasuustay ciidaalkii aad ku xadhaaf badnaa oo kula kulan intii lagu jiro duubista xilli ciyaareedkii koowaad, wuxuuna mar kale dareemay niyadjab iyo cabsi. Dhanka Wiijonkasi marar badan waxaa maskaxdii kusoo laabanaysa dhacdadani. Weli waxay la idarnad xanuun ka qaaday inay faafisay warkii ku saabsan hooyada Liim. Waxay yartay in telefoon u dirto si cafis u weydiisato, balse qalbigeedii muusan ogolaan. Waxay iska dhaaftay iyadoo kala labeynaysa kabarka loo timaaday. Waxay markhaatiga muhiima kiiska musuqmaasuqa iyo dila Mary Baris iyadoo wareysaa sideeda gabarta kale ka shaqeysa goobta habeenkii. Gabadhaasi hore waxay Wiijonkisin ugu wareejisay muuqaal, balse waxay u sheegtay qof kaloo muuqaal ku jirin balse ka maqnaa muuqaalkaasi. Waxayna u sheegtay in isla qofkaasi ay tahay saaxiibtii hore Liim. Isla waqtigaasi Liim waxaa soo booqatay saaxiibtiisii hore. Waxay usoo jejeertay, waxayna dhagtiisii wax ugu sheegtay. Wejigiisii markiiba wuxuu isku bedel yaabi naxdin. Saaxiibtiisii hore Liim markale la xiriirtay, waxay u sheegtay in isiga la jelo xilli ciyaareedka shanaad taxanaha booliska. Liim si cad buu u diiday inuu la shaqeeyo, laakiin saaxiibtiisii hore iyadoo joogta soo saaray agaasime hortooda ayay si toos ugu qoratay Liim jaceylkeeda si xamaasadda daawashada taxanaha u kacsato. Soo saaray agaasime aad bay ku farxin xidig caana ku biirtay. Isla markiiba waxay ka codsay Liim inuu isdiyaariyo oo si wanaagsan usoo dhaway ka qaybgalka saaxiibtiisii hore. Maadaama usan lahayn fursad kale, Liim wuxuu weydiistay agaasime in la bedelo sheekada. Wuxuu hore in halyeegiisii shil gaari ku kor qaybtiisii koowaad, kadibna qaliinka qurxinta wejigiisii loo sameeyo, kadibna jalaaka lagu wareejiyo doorka booliska. Soo saaraya markiiba ku celi cod duuban. Codkaasi waxaa ku jira balaqaadkii Liim hor u bixiyey, isii ku dhaarnaa si kastaba haatee ka qaybgeli doono xilli ciyaareedka shanaad, taasoo awgeedii dib uma laaban karin. Wuxuuna markaa xasuusanay si saaxiibtiisii hor wadkeeda oo cadaadis badneed. Si lama filaan fikirkiisii wuxuu u booday dhanka Wiijonka Siin. Markii wejigeedii kasoo muuqato hortiisii, Uu jilacay, laakiin markuu xasuusnay markii hore u qaatay inay tahay hostis, wuxuu dareemay inay mudantahay raaligelin siiyo. Kadibna markuu dhanka shucuurtiisii u habiyey, ugu dambeyntii wuxuu ka qaybgalay la shaqeeyay saaxiibtiisii hore, laakiin wuxuu usoo bandhigay saddex shardi: inaysan jiri doonin wax jacayl ah, inaysan jiri doonin wax isku soo dhawaasho ah, iyo in tirada wadada jiritaanka aysan ka badnayn shan muuqaal qayb walba. Maalinta xigtay Liim wuxuu tagay koraanka kubadda baasboolka, isagoo ahaa martida koowaad ee furitaanka ciyaarta, isagoo tababarna si u istaaglayo la kulmay sikadiis Lijay. Lijay hore u yahaa mid kamid ciyaartoyda kubadda baasboolka oo si naxariis loogu soo dhawo, wuxuuna baraya habka saxda kubadda loo dhunto. Wadahadalkoodii aad buu u wacnaa. Nasiib wanaag, idan Wijonkasin waxay timaado goobtaasi, iyadoo waxay weli la xiisaaray wareysiga martida koowaad. Maalin kahor Lijay ayaa si firfircoon uga casuumay Wijonkasin inay timaado koraanka kubadda baasboolka, isagoo hadalkiisii ku dhex muujiyay kalgacal iyo hadallo mugdi leh oo qalbigiisii u muujinayo. Wijonkasin wax yar bay ku wareegtay, way ka xishootay, laakiin Liijay waxba muusan ku darin. Wuxuu kala rajeynaya isku arki doonaa koraanka si kadiisa koraanka. Markaasi rabitaankiisii rumoobay. Liijay wuxuu si diiran u salaamay Wijonkasin. Lii markii wuxuu fahmay Liijay xiise gaar u qabo Wijonkasin. Wuxuu kaloo ogaaday in Liijay uu yahay tafaafaraha guud ee wargeyska Wijon ka shaqaynayso, taasoo qalbigiisii ku abuurtay walwal iyo maseer. Markii Wijonkasin ku dayday inay wargeyska qaado Liim, wuxuu si colkac u bixiyay jawaab qasban jib lahayn. Markii aragtay siduu la dhaqmayo Wijonkasin, wixii si toos u dumisay kombiyuutarka wargeys ku duubaysay. Xilligaas Liiji usoo socday, wuxuu ka codsaday Wijonkasin ka daawato ciyaarta meel hore oo wanaagsan koraanka ah. Liim ee koraanka soo galay isagoo martida koowaad ee furitaanka. Markii aragtay qaab istaagiisii qurux ban kubadda uga raaciyo, Liiji wuxuu si kalsooni u yiri in cashirka hor usii mari dhaliyay, laakiin Wijonkasin maysan aqbalin hadalka Liijay. Dhoola-cadeyntiisii soo jeedisada leh ayaa Wijonkasin qalbigeedii kalkishay, maskaxdeedii gembi ahaan wuxuu ku mashquulshay isiga. Liijay wuxuu dareemay xaaladeedii caadi ahayn. Wuxuu rabay in hadal naxariis loo ku yiro si uu warqaato. Silan falaa Wijonkasin waxaa sababay qof xog muhiim u hayay. Waxayd gabadha ka shaqayn jirtay naad kaleeto markhaatiga ahayd. Wijonkasin waxaa khasab ku noqotay garoonka uga baxay si degdeg ah. Taleefanka dhexdiisii gabadha cod cabsi leh ku tiraaday in Wijonkasin iska dhigtay inaysan arkin muuqaalkii fiidiyoga hore ugu soo dirtay, waxayna si aan toosan u muujisay in saaxiibta horleyn ku leglada kiiska masiibada ee dilkii musuqmaasuqa oo siyaasadeedka leh. Haddii kale gabadha saaxiibtiisii hor waxay sheegi lahayd xiriirkooda. Ugu dambeyntii ninkaas wuxuu bixiyay lacag aad u badan u siiyey hostiska. Hostiska ayaa aad uga baqday inay aqbasho, waxayna koobta ku ballan qaaday inaysan shaacin doonin xiriirkooda. Laakiin tani markaasi gabadha mar dambe aysan la xirin hostiska. Wijonkasin si dulqaad leh ku dhaadhicisay inay sheegto dhammaan sir ay garanayso, keli sidaas ay runta usoo bixi karto, qof kasta waa la badbaadin karaa. Ugu dambeyntii gabadha waxay ogolaatay inay runta sheegi doonto. Maalintii xigta koobta abaalmarta ka sameynaysay, waxay si deg uga carartay ula hadashay gudoomiyaha. Ninka saaxiibtiisii hor la kulmay waxaa gudoomiyaha laftiisii. Wijonkasin aad bay u naxday markii ku noqotay xafiiska wargeyska. Isla markii buxeeshay macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan gudoomiyaha. Waxay liyaatay markii ogaatay in gudoomiyaha si mas-uul ka ahayn Silver Star Group oo keliya, balse sidoo kale uu walaalkii weyn Liijay. Isla waqtigaas gudoomiyaha wuxuu aaday guriga saaxiibtiisii hore. Saaxiibtiisii hore si xanaaq leh gudoomiye uga eedeysay inuusan ogolayn guurkeedii burburiyo, si adag usoo jeedisay inay kala tagaan, waxayna ka codsatay mar dambe ku dhawaateen arrintani. Silmi filaan gudoomiyaha xanaaq afkeedii qabtay, isagoo kaga digay marka hadalkaasi kusoo celinin. Waxay ahaan kuwa soo dhow iskugu xiran bulshahaan dhaqaale ahaan, saa darteedii ma fudud inay si sal kula tagaan. Liim wax fikradda kama xaaladda saaxiibtiisii hore. Markuu guri tagay wuxuu salaamay deriska. Derisku waxay ammaaneen jiritaankiisa cajiibka ah, iyagoo ku jira in haybadu ka dhaxlo hooyadiisii, laakiin hadalkaasi aan lahayn ujeedo ayaa si kasliim ku kici cabsi xanuun dare kaga soo booday laabta. Wuxuu laa cilmifiyadiisii u sheegay calaamado dareemayo. Cilmifiyaddu waxay kula taliyey inuu isku dayo inuu dhiso xiriir dhow qofka danaynayo, haddii qofkaasi daryeelkiisa uu sameeyo xaaladiisa fiicnaan doonta. Liim wuxuu raacay taladeedii, wuxuu bilaabay in gabdho badan la sameeyo ballan, laakiin silmi filaan gabadh kastoo la kulantay waxay u muujisay jacayl iyo xushmad. Dhammaantoodii waxay ka codsan sawirro saxiixo. Ballanta dhala'aanta uu sameeyey si buuxu u noqdo kulan taageeryaal ah. Walaalkiisii wuxuu ka caawinaya dadka inay jecel yihiin aqoonsigiisii si jilaacaan ah, laakiin se dhab ahaanta jeclaysi qof ahaantiisii. Intay wada sheekaysan walaalkiisii wuxuu arkay mashiinada bariiska diihaan loo keen gurigooda. Suu lacagta u badbaado wuxuu qaatay telefoonka walaalkiisii, wuxuuna iibiyey mashiinada bariiska si online ah. Lii arrintan muusan daninin. Wuxuu ogaaday walaalkiisii qorsheyn inuu raadiyo Wijonkasin si ay uga caawiso qoraal saxaafadeed. Markuu dhammaysto duubista xaysiiska Romeenka ah ayuu wuxuu go'aansan loo kulmay Wijonkasin, wuxuuna usoo orday si dhaqso ah. Wijonkasin walaalkiisii waxay dhamaysteen macmacaankii cunayeen. Si kasta walaalkiisii waxaa ku kalfaran degdeg ah oo meeshoo dhan iskaga tagay. Saa darteedii ku noqotay in Liim isaga la fariisto Wijonkasin si uu waraysigu ugu qaado. Liim wuxuu u sheegay weligood waxba wada cunin. Saa darteedii Wijonkasin wuxuu ka codsaday wax wada cunaan. Halkaasi ku dhammaatay qaybtiin afraad taxanaheennii. Haddii halkaan nala soo gaartay, aad iyo aad baa umadsanta daawade. Muuqaalka loona garajana kan sukra dhaho kambaleekana fursay kuusoo gaarto qaybteennii shanaad. Intaas la gaaro muuqaalkan, muuqaalka xig waxaa idinka tiyaasadaasi nabadgelyo. Bye bye saaxiib yaal.